Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada meel uga joogtiin walaasha Cabdi Axmed, channelka daawanaysiino ayaa al channel. Please, channelka cusubta subscribe saar. Haddaa hore noola joogto, aad iyo aad iyo aad aa umahadsan tahay. Channelka waa channelkii, subscribe saar walaalayaal. 30,000 aan rabnaa inaan gaarnay, 30-kan kun oo imaaneynaa nacay. Meelaha qaarkood waa kugu dhagayaan, meelaha qaarkoodna ma kugu dhagayaan. Marka 30,000 aad iyo aad iyo aad aan u rabaa. Subscribe saara channelka, like dhaha, commentiga soo bixiya. Waxaa rabaa Somaliland xafladeedii xal Maleeshiya ka dhacday inaan falanqeyno, isla fiirino. Xafladii yaa ugu shidnaay, sidii la rabo muu dhacday, maxaa qaladaadoo meesha ka jiray camal. Dad qaarna ma tegin xafladda u rabin inay tagaan, dad qaarna way tageen. Inkastoo aa umaleysid inaa horta xafladda aan la ogeyn, xafladda ma la shaacinin. Dee dad waxaa jira meeshaa social media aan ku badnayn oo hal mar wax ogaan karinin. Walaa ani waa arkay xalay dad aan ogeyn, waa arkay. Ana xataa waa ogaay, waa iloobay. Mar dambe maqrabkii anoo dagaay waxaan arkay dad labisan. Dad labisan markaan arkay xataa maskaxdeeda isla markii automatic uguma soo dhicin. Laakiin cabaar markii la joogay aan waxaan arkay gabar ku sidata calankii Somaliland garabka. Ash, markaas qalow igu soo dhahda. Waa ogaada markii calanka Somaliland gabadha markay sidatay, waa dareemay inay xafladda jirto. Xilligaas kadib waxaa laga qaban karaa? Mala aadi karaa? Waa maya. Horta xafladda Somaliland saa arkeyna xalo way dhacday, inkastaysa dad badan tegin oo dadkii loogu talagalay. Xafladaha kaleeto hoolku waa buuxsami jiray, dad badanaa tegi jiray. Xala dad yar baa tegay. Taasna waxaa loo aan u aaneyn karaa oo isdhihi karaa shaacin la-aan baa jirtay oo lama buunbuunin oo lama dhihin waa la tagaa xafladda, hala imaado, waa kaasaa xilligaasay dhacay, lama dhihin. Iida lee la dhahay. Dadku waa kala mashquulayaan, way iloobayaan. Anaa soo arkay markaas aanay socday, wareega u socday, waxaan arkay dad aan ogeyn. Anaa u sheegay, waxaan dhahay xafladda Somaliland aa loo socday caawa, ma arkaysa inuu gaariyaasha meelaha marmarowga xafladda Somaliland u socdaa? Waxay dhaheen xayta xafladda la iska qarsanaayo. Waana maa hore aan kugu sheegay video, maalin hore aan kugu sheegay inay tahay xafladda keliya oo sanad walba la dhigo. Ayaantii anigu markaa imaaday Puntlandaa la dhigi jiray, Galmudugaa la dhigi jiray, Hirshabeelle xataa waa la dhigi jiray. War waa isku faanay ku ahayd, laakiin hadda Somaliland besaa kusoo hartay. Taasna waa laandheernimo. Xafladdii xalay ayaa ugu shidnaa. Xafladdii xalay saddex qof baa indhuhu qabanayeen. Saddexda qofna dad saddex kale ma ana, waa saddexdaas. Saddexdaas ma ujeedaas ag taagan? Saddexdaas qof ma aragta? Xafladii saaka markaan soo kacay saantaan usoo gadibay, saddexdaan ay hortaagan, saantaan usoo gadibay, saddexdaan ay hortaagan. Saddexdaan xafladdii waa ay shiteen, ayakaana la wareega xafladda mudanaheedii, maaqaamkeeda iyo waxa dhan. Xafladda horta dad ma laga siinin miyaa? Sheeg bahalka la yidhaahdo shahaado. Dadka dhan waxaa la sameyn jiray xafladayaalaha markii la qabto shahaado bembeenayaa la siiya dadka caanka ah oo dhan, laakiin xafladdan waxay ahayd Zaamiye basaan ku arkay in la siiyey xafladda shahaado bembeeneydii. Shahaadadaas waxaa la dhahaa haa waxqabadkaagaa badnaa camal aa la siiyaa, laakiin Saamiya way u qalantaa. Naag oo sanad kasta ku gaarta 800oo waa u qalantaa, waa u qalantaa. TikToka million inay ka gaartay in kale ma ogi, laakiin wax yaraa u dhiman. Hadday wax u dhiman yihiin way u qalantaa aan dhihi karaa. Tan kaleeto oon leeyahay way u qalantaa, aan leeyahay oon leeyahay waa u qalantaa, waxa waaye inay hadiyadaas la siiyo, maadaama ay 800 ka yar ay ku gaartay, sideed sanad ka yar ay 800 ku gaartay. Wax yar ma aha. Aniga 4 sano camal aan raadinooyaa 30,000, ayadan maasha Allah way ku gaartay. Ilaah u barakeeyo, anigana Ilaahay ha isiiyo. Satraadsadkiisa wuu helaa, qofba maalin ugelay, maalinteedan suganooyaa. Marka wax fiican waaye, wax fiicanayna samaysay. Marka saddexdaas qof aa arkaysiin, Sundus iyo Zaamiyo iyo Ladan, saddexdooda xale xafladda waa u kala kacsaneed. Waa joogta Kiiki, ma aqa waxay ku ciweysay Kiiki marwanimee jishaa, ma kacin, ma istaagin. Hal maraa kaamirada gees ka qabato waa arke, waa raadinaa yaa xafladda tegay, yaan tegin, ilaa waraa layga sugaa, aniga ma ogdow, waraa layga sugaa. Midda kaleto, maxaa dhacay oo Amiir xafladda u aadi weysay, maadaama ay walaasheeda xafladda kala kicinaysay soo dhaweeyeen? Waay ayada u aadi weysay? Maxaa ku dhacay ayada iyo Ceedo? Sundus darteeda ma iskaga dhaafayaan xafladda, mase dad kaloo badan oo isdagaalsan yihiin way joogaan Maleeshiya? Dagaalkeeda dagaal ma ahan. Haddii laiska hor imaado waa la wada hadlaa, waa la sheekeystaa.
Laakiin kooda horaaba la jecleen in layska hor imaado. Qofba qofka kale wuxuu rabaa inuu wejigiisa uusan arkin. Dagaal adiga kafool kafooley ma laisku dagaalin, wax yar adiga warar isku sukaan keena, heblaaya dhehaysa, heblaa dhehaysa, leel isku dagaalaa maahano. Marka waxaas yarkaa waxa waaye, haddii meel laisku arko ama maqaayad laisku arko ama dukaan laiskugu soo galo, waa la isi salaamaa, maadaama ay dadkiina isku dhow yihiin oo meelo kala dheer aysan jirin, taas way is arkaan. Marka saddexdan qof horta xalaa xafladii yeeshateen labiskooda Zamiyo waxay dhahayeen "Xanaan Fashion, Xanaan Fashion" ay dhahayeen. Reer comment waa arkaaye, laakiin waxaa dhahay reer comment wax badanaa idinka qaldan. Dharkaas aad iyo aad u shidnaa, wuu kala kacsanaa. Number one iyo number two iyo number three wuu qaadan karay, maasha Allah. Saamiin sidoo kale way kusoo baxday. Sidoo kale Ladan Ciddi waxay soo gashatay ayadana dhar simple ah. Ladan Ciddi waxa waaye inta badan waxay soo gashataa dhar simple ah. Ladan Ciddi say kusoo gashay markii hore social mediaha iyo hadda farqi weyn baa udhexeeya, farqi weyn baa udhexeeya, aad iyo aad farqi ah baa udhexeeyo. Ladan waxay ahayd before maalintii kow aan Ladan arkaayay xafladda Astaxaajiyo aheed maleyna meeshaas aa ku arkay, tinta way u qaawneed, dhar ku dhagdhag way gashanaysay wax qoorta. Laakiin hadda waxaa u malaysaa hanuun weyn inuu jiro. Ma ahan dadka dharka isku dhadhajiyo ma ahan. Maasha Allah, 10 10 waa ku haystaa, maadaama aysan dharka isku dhadhajineynin, dhar simple iska qaadanayso, way ku saxan tahay. Labiskaasna wuu saxnaa. Sundus, adiga ma fiicno dharka ilaa iyo hoos a iskaga wada dhejinaysid. Ani miila shidno, abaayo macaantooy. Hadduu adinkii la shidan yahaa ma ogi, comment kusoo qoro. Ani Sundus waxaa ku jeclahay dharka oo inta ka dhegan, hoosna xoogaa halafka ka ah, maadaama ay leedahay dee hips waaweyn ay qabto, wixii dhan way soo wada baxayan, muu ay noqonayaan, ma fahantay? Laakiin markii ay xoogaa wixii ay marada xoogaa ka fuqsan tahay, qurux ay noqonayaan, qurux ay isku noqonayaan. Laakiin marka kale hips aad u weynaa qabtaa, maasha Allah, Ilaah kuu barakeeyo, caafimaad aa kusii wadatin Ilaah ku siiyo. Laakiin ani ma ila fiicni inaa isku wada dhejis aa qaadatid, because wixii dhan waa soo wada baxayan. Haddee wixii macnaha markaa waa hipiska isku dhegan aa qaadan kartid, mataqaanaa, waa markaysa saa'id baasha u weyneen oo waxaan ku iri xoogaa small small waxa dhan yihiin, maasha Allah, dhexdooda way yar tahay. Laakiin waxa dhan small small markay yihiin waa qaadan kartaa. Laakiin markaa mara halaaf ah, bahalka la yidhaahdo, baashi ay aada u weyn tahay, dee wixii dhan isku dhajisid, wixii dhan waa soo wada baxay, aan quruxdooda ma muuqanayso dee. Laakiin markaa marada aa ku gashatid saan inta soo dhajisid, dhexda dhag aa siisid, wow waay, maasha Allah waay. Marka next time waxaa ku dhihi doonaa saas camal usoo labiso. Xataa ana waa jeclaa markay cabayadaha gashato Sundus, because maasha Allah way qurxuun tahay. Laakiin markay dharka isku wada dhajiso aad ma ahan, guys. Aniga ma ila shidno, aad iilama shidno markay ay dharka isku dhajiso. Adinkana fikirkiinaa leedihiin xafladii xalay. Maxaa kale toonka ilooba xafladii xalay? Amiir Miimaan waa dhehe iyo Caydi iyo kuwaas. Yaa kaleeto aan ka iloobooyaa xafladda? Kiiki way joogtay. Yaa kale? Sundus iyo Ladan iyo Saamiyo waa u shinaayeen dadka. Waxa waayeba, bismillaahi raxmaan raxiim, dad badanaa waxaa joogeen kaleeto, laakiin ba iyo ta iyo ja iyo xa aan meesha ka ahayn oo la arkin. Maxamed Maamihi xataa xafladda dhigta ani ilma saarin, ilma saarin, hal mar waa aragteen. Marka saddexdaas gabdhoodaa meesha shiteenaa. Bisinka iyo raxmaanka saa maxay ahayd bisinkii sanaa ku gashanaa maanta videoga. Marka guys, waa kaasaa, saasaa idin leeyahay. Maxaa leedihiin idinka? Maxaa leedihiin, guys? Haddaa halkan soo gaarteen, aadaa u mahadsan tihiin. Channelka subscribe saara, support gareeya, walaalahaygaa tihiin. Ibni aadanka adinkaa kala sarmarisiin dee waxaa igu xasidiinba qalad waayo, ma fahantiin? Marka guys, subscribe ii saara.